Farxaan Jayte waxaa marka hore magaciisa ka garanaysaa usraduu ka dhashay. Xataa magac fiican bay u bixisay oo Farxaan bay u bixisay. Adeeradiis Colaad iyo Dagaal yaa la odhan jiray, laakiin isagu waa Farxaan. Number two, Farxaan wuxuu mideeyey midnimadii Soomaaliya, oo intaan Columbus joogay Soomaalidu waxbay kala sheegi jirtay oo wax yaroo kansarahoo nagu jira oo aan naf lahayn oo qabyaalada. Dadka halkan fadhiya qof aanan qaraabo ahayn aniga ma jirto. Shariifkaa u fog waa awlaaddii Nebiga, awowgayna weeye. War waxaan kala nahay ma jirtee, sida Farxaan uu noo jideeyey midnimada aanu ku dadaalno. Number two, codkayaga ma midaysnayn. Afrika xabad iyo waxbaa lagu dagaalaa, laakiin waddamada hormaray sawd baa lagu dagaalamaa. Sawdkayaga wuxuu ahaa mid qofba meel ka qaato. Waddankan axsaabta xoogga leh qaarna way iska kaaya tirsan jireen, kuwana nama aqoon. Labadiiba message buu u dira. Kuwiina tirsan jiray waxay yidhaahdeen, "War dadkii xaggee aad?" Kuwo kale oo mana aqoonna message buu u diro, "Meesha rag baa jooguu" yidhi. Marka haddaan Soomaali nahay, waddanka waa joognaa. Waxaa dhacay South Africa midabtakoor baa ka jiray. Meel aan qof madow u tegi jirin baa jirtay. Laba Soomaaliha intay tagtay makhaadii iska fadhiisatay. Hal xiraa layidhi, "Maxay ahayn madowgaan meesha yimid?" Marka dad yaqaano Yurubkii aha yidhi, "War dadkaamay Soomaaliyiin?" Waa Soomaali. Horta annagu madow waa nahay, caddaan waa nahay, black waa nahay, wax kale kasta waa nahay. Cid kastoo Ameerika ku nool waa shabbahayna. Xoogaa gaanyarka oo maaragtay kansarkaa oo naga sii baxaya. Farxaan middeeda kale muxuu keenay? Dowladnimadii baa qawowday, hubkii baa naloo furay, dayntii baa nala ka cafiyey, qabyaaladii baa godgashay. In allaala intii qabyaaladda iyo dhibaatada ka shaqaysayna khalkhal baa galay. Waxaan hadda guda iyo dabadba ka jirta sawd in lagu guulaysto. Asbaabta uu Farxaan ku guulaystay, niyaddiisa waxa soo dhaafay, waxa u campaign garayn jiray gabdhaha. Gabdhuhu aad bay u mahadsan yihiin. Intii shaqadan lagu jiray, maalin walba ilaa shan jeer baan meeshaan marayaba gabar igula hadlaysay, "Codka ma soo codaysa? Ma dhiibaysaa?" Odayaashii qabyaaladda iyo waxa ku jiray fadhi kudararkeena ayagaa soo kacashay. Marka gabdhaha aad bay u mahadsan yihiin. Waa inaan ka barannaa meel walba ka midownaa, waa inaan ka midownaa dhaqan xumada iyo gangs-ka iyo dhibaatada. Waa inaanun ogaanno asalkayaga Soomaali baana, Muslim baana, laakiin Amerikaan baana misana. Waddankaanaa nimid. Horta waddankaan 20 sanaa joogta, 10 sana yaa kaa caqle. Obama suu madaxweynaha u noqday, Farxaan ama nin kalea madaxweynenaya niyada kor u qaada. Mideeda kale, dad kale waa lose gareeyeen. 50 cod qof helay miyaa lose gareeyey? Waa leadership wey. Waa inaan qofkii wax ah ama sharaxa aanu taageerna. Adiga haddaad wax danaynayso, annagu waxaan naqaanay in haddaadan wax helin qofka aad lugaha ku dhegto. War waxaas waa laga yimid, waa waxaan waddankayga u baabi'inay. Ninkii soconaya, Farxaan keligii baa socday. Hadday dad Soomaaliya socdaan, ayagaan vote u qaadayna, waa soo kala reebayna. Laba qof oo Soomaaliya meeshaan isku darqin mayso. Doorashaduna middaan keliya maaha, way soconaysaa. Maraykan maalin walba doorashaa jirta. Axsaabtan waa inay nagu xisaabtamaan oon maalinba mid ku jirnaa. Farxaanna waa leadershipka hadda jooga. Ciddii siyaasi ah sida Farxaan oo kale hay sharaxdo.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare, Inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.